Asal asal dhalay miyuunan ahayn? Aaniya dadaan biiliba lahayn miyuunan ahayn? Dadaan kibir iyo landheera lahayn miyuunan ahayn? Awood simanoo isadoonsanayn miyuuna ahayn? Daduu jaarkuba ka ammaan helo miyuunan ahayn? Dad islaamoo Alla caabuda miyuuna ahayn?
Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladaha Somaliland ka taagan iyo dagaala beeleedka ka taagan gobolka Salal. War baan idinka haynaa xaaladda Itoobiya, Eritrea oo aad uga sii dartay, deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysay Oromadu dagaalo kusoo qaadaysa, wixii kasoo kordhay war baan idinka haynaa, iyo dhinacaasi koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, shalay waxaa ka dhacay dhinacaas iyo maxay ahaydey gobolka Salal dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Arrintii ayaa ilaa waqtigan la taagan yahay la xallinin oo labadii beelood isu aruursanayaan. Maxaa kasoo kordhay xaaladoodii maanta?
Waa mahadsanta, Cadaaniyo. Dhulkaasi weli waxaa ku jira xiisado dagaal, beelaha Ciise Samaroonna weli waa iskadkaadayaan, hub aruursi badanaa jiro. Laakiin waxaa ku baxay taliyaha militariga Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, isagoo ku sugan gobolka Salal, wuxuuna soo saaray amaro culus oo ku aadan labadan beelood. Wuxuuna sheegay in aysan aana duulaan la qaadi karin, ciddii duulaan soo qaadana in gacan la wada saari doono, suuragalna aysan ahayn in gobolka dagaal laga rido. Marka xaaladdu ma sahlano, labada beeloodna duurka isku ugaarsanayaan iyo tuulooyinka, maadaama ay dad wada dega, iska warqaba oo xogta iska haya. Haddana waxaa waa dagaalkii waa si goosgoosa ku socdaa. Sheekh Awaare waa laisku ugaarsanayaa, maxaa la yidhaha, deegaano kaloo fara badan ay kamid tahay Habaas waa laisku ugaarsanaya, rasaasa ka dhacaysa maanta. Deegaano kale ayagana oo tuulooyin ayagana waxaa ka socda rasaas ayadana ka dhacaysa. Dadkan marka waa dad is yaqaano, isdhex dega. Ciidanka Somaliland meesha ay joogaan meelaan ahayn ayaa xabadda ka ridaya. Taas waa marka midda hadda lala yaaban yahay. Labadan beeloodna in maanta ciidan xog awood military lagu kala joojin doono ilaa ma ahan, sababtoo laba beelood oo ballaaran oo wada degan oo dhulkas yaqaano oo luqluq isu yaqaano waay, meel walba isku garanayo. Marka haddii inta ciidan la dhigo, way ka wareegsanayaan, duurka kasoo dagaalamayaan. Taas marka waxay ku tusinaysaa dee nimankan inaan lagu degdegi karin oo dagaalkooda aan sina loo joojiyo. Laakiin waxaa lagu joojin karaa in labada beelood iyo labada ugaas iyo gandaha iyo waxa inta laisku keeno, dagaalka la yirahdo hal joojiyo, Ciisena ku dhawaaqa firimbiga nabadda, Samarona firimbiga nabadda ku dhawaaqo. Taasaa lagu joojin karaa. Laakiin ani ma aaminsan in xukun military ama ciidan inta la dhex geeyo labadan beelood ciidan lagu kala celin karo. Ciidan waxaa lagu kala celin karaa laba ciidan hal magaalo ku dhex dagaalamo oo halkaas magaalo keliya dagaalka uu yahay. Matalan Boram oo kale haddii lagu dhex dagaalamo, ciidan waa la dhex geyn karaa. La yidhaha xabad ma soo ridi kartaan kuwan, kuwana ma soo ridi kartaan, ciidamada dhexda la dhigaya. Marka taasoo kale tahaa hal meel ciidan ku dagaal, laakiin ciidan gobol iyo gobol isku dagaalay, Salal iyo Awdal oo daris ah oo laba gobol oo waaweyn ah, dadkiina isdhex degaanba oo Salalna wada degan yihiin, Awdalna wada degan yihiin, qaab loo kala celiyo qaab sahla ma aha. Marka taliyaha meel qaldan oo ka bilaabsan is leeyahay. Xaaladuna intaa way kasii daraysaa, dagaaladuna way sii badan karaan. Dagaaladii dhowrka maalin lasoo dhaafa socday, ilaa dhowr iyo toban qof aa ku dhimatay, dhowr iyo 20 qofna ku dhaawacantay. Marka hadda xaaladdu meesha ay marayso mid sahlan ma aha. Dagaalku inuu inta kasii weynaado waa laga yaabaa, inuu joogsadana waa laga yaabaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dagaal dambe inuusan dhicin, beelahaas walaalaha ay isgacan qaadaan, dhibaatada iska daayaan, fidnaduna aysan markaas kusoo korinaa rajaynayna.
Gooniyow, sida aad sheegtay, waxaad sheegtay inuu taliyuhu meel khaldan ka bilaabay, laakiinse fikir ahaan taliyaha mala ficilka oo go'aanka waxaa gaaraysa xukuumaddan ka talisa dhinacaasi Somaliland. Ma is leedahay xukuumadda dhan ayaaba qaab ahaan u qasan oo go'aanada ay qaadanayso oo dhanba waa go'aano khaldan, oo waxaynu ogeyn markii ay Xeer Ciise go'aan ka gaarayseen inay go'aan khaldan qaadato, labada beelood iyagoon heshiis ahayn ay arrinta Xeer Ciise go'aan ka gaarto dhinacaas iyo Boorama, aynu ogeyn inay shaqaaqooyin aad u xooggan ka dhaceen. Haddana go'aankan ay qaadatay ah in labada beelood ciidan la dhexdhigo uu go'aan khaldan yahay. Maxaad is leedahay adigu, xukuumaddan ka arriminaysa meeshaas ayaan ahayn miyaa xukuumad u dhuunduleesha labadan beelood arrimahooda oo ka warhaysa, qaab ahaanna aan fahansanayn qorshihii ku heshiisiin lahayd labadan beelood?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Cirro hadiiba wax heshiisiinayo, labadan beelood maba isku dhaceenba. Mar hore la heshiisiin lahaa, arrintooda soo gabagaboobi lahayd, Xeer Ciise iyo arrimaha laisku haysan dhinaca u dhici lahaayeen. Marka labada beeloodba waxaa umalaysaa in meel kale looga tumayo baasha oo dhinac kale ay baasha ay wax ka arkaan oo qorshooyin badan oo waaweyn ay jiraan. Inkastoo beesha Ciise iyadu ay leedahay keliya aniga inaan xuso Xeer Ciise bisaan rabaa, wax kale ma rabo. Nimankan ay leeyahay Xeer Ciise Saylac laguma xusaayo, dhulkan Saylacna ma degan ayaga, mana ku xusi karaan, dhul ay leeyihiinna maaha. Labada beel halkaas ka adkaadaya, laakiin oohinta orgey ka weyna Soomaalida dhahdaa, labadaas arrin arrin ka weyn ayaa jirto oo laysku soo riixayo fuustooyina. Waxaa la sheegay in hub iyo saanad military la siiya labadan beelood oo ay kala siiyaan Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Etoobiya, Somaliland, dowladda Soomaaliya, meelo badan ay ku lacag ay ku gacan leeyihiin hubsiintaasi. Marka howlo badanaa jiro oo qarsoon oo dadka waxaan ay arkayaan iyo waxa dagaalka loo dagaalamayo way kala tahay. Marka qorshooyinka qarsoon xataa ciidanka dagaalamaya ma garan karaan, sababtoo ciidanku waxa waye galaal yiri, ugaaskooda hadlay, galaal yiri, way galayaan. Waa arrintaas keliya, laakiin baashu intaas way ka weyn tahay.
Siyaasad ahaanna waxaa waa kala jiidanaya beelahan iyo deegaanada isku haystaan. Dowladda Etoobiya ugu daran, Imaaraadka kasii daran. Dhammaan waxay doonayaan in halkaas Seylac iyo Lughaye ay galaan oo marin biyood ay ka raadiyaan. Marka waa arkaysay Eritrea waa iska daynayna haddaan Soomaaliya badka helno, waatuu dhahay ninkii u hadlayay dowladda Etoobiya oo sargaalka ahaa. Marka xaaladdu ma sahlano, ummadda Soomaaliyeed inay soo wada jeedo ee arrimahan iyo qorshooyinkan la wado ka taxadarto ayaa la rabaa. Haddii laga taxadari waayo, beelahan la isku fasaxo ee isku dhammaadaan, hadhow Itoobiyana way soo gashay fitnadan, waa sidii ay markaas Etoobiya rabtay, hadhowna ciidamadeeda rabtaa inay meesha geliso. Marka baasha way adag tahay. Somalilandna maysan fahmin arrintan oo fursada lagu soo reexay way fahmi lahaa. Cabdiraxmaan Ciro shirqol weyn oo dhexda kaga jira. Muuse Biixi wixii lala seexdaa weli niyadda uga taagan Abiy Axmed oo ahayd MOU oo la seexday Seelac iyo Lughaye. Marka taas darteeda waxaan loo maleegayaa qorshooyin iyo dagaal markaa dhacdayna dadka qaar waxay ogaadaan qorshooyinkaas laga lahaa iyo danta laga lahaa sanooyin kadib ogaadaan. Dadna waxay ogaadaan dagaalka markuu dhamaaday kadib, dadna waxay ogaadaan intuu dagaalka socdo, dadna intaysan dhicin way ogaadaan. Dadku waa kala qabarsan yahay, siyaasadda waa lagu kala qatarsan yahay, saxaafadda iyo wax walba waa la kala ogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas shirqoolkaa socdo isha ha lagu hayo. Etoobiya Seylac lagu hayo qaab kula wareegi lahayd ayaa dagaalkan loo abaabulaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, wixii kasoo koray dhinacaas iyo xaaladda Xeer Ciise iyo gobolka Salal waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aynu aadno, Gooniyo, dhinacaas iyo Etoobiya, shalay waxaynu arkayn in ciidamada Etoobiya ay ku xasuuqeen jamhadda Oola dhinacaas iyo deegaanka Oromiya, oo ciidamo aad u tiro badan ay laayeen, gebi ahaana gaariyaal ay gubeen. Dhinacaas iyo TPLF na iyaduna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada dhinacaas iyo deegaanka Tigreega. Abiy Axmed ma is leedahay, Gooniyow, meel weliba taba uu ka gubinayaa oo dhinac weliba taba deegaamada ku hareereysan dhinacaas iyo Addis Ababa meel kastoo ay joogaan ciidamada Etoobiya waa lagu ugaarsanaya, waxayna noqdeen ugaadha keliya ee ay maxay ahayd jamhaduhu ugaarsanayaan. Ciidamada Abiy Axmed maxay u noqon laayihiin ciidamo hal marna iska celiyo, hal go'aan gaara ama hal dagaal oo ay galaan guuleysta? Maxaad is leedahay adu, maxaa ka khaldan ciidamadaas?
Wallaahi horta ciidamada waxaa mar walba horta dagaal markuu dhaco dagaaladu ma dhamaanayaan, oo dagaalka hadda maxaa la dhahaa iskaagaadka ka jiro dowlad deegaanka kale, dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada waa sii kordhaya. Etoobiya, Eritrea iskagaadkooda sii kordhaya, tababarada iyo qaabkooda waa sii kordhaya. Ciidamada Abiy Axmed oo haysto waa ciidamo Oromo ah, waa ciidamo dulmi badan laakiin tabar badan aan lahayn. Marka dowladda Etoobiya ayaa laga rabaa inay isku hayso gudaha dalka Etoobiya dadka ku nool, matalan Soomaalida iyo Oromada inay isnabadgeliyaan oo dariswanaag ku noolaadaan. Hadda Amxaarada iyo nimanka la yidhaha Tigraaga dagaal kama dhexeeyo, oo siyaasad ahaan waxay isaga ag dhow yihiin la dagaalanka Abiy Axmed. Canfarta dagaalka way ka joojisay Soomaalida oo hadda way ayadaas ku mashquulsan ama jabhadaheeda wadata. Marka waxaa la rabaa Oromadii Soomaalidana inay dariswanaag ku noolaadaan. Dee Oromadii haddii ay diiday in lagu baxo lala dagaalamo waa lagu qasban yahay. Marka waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka degan gobolka Liibaan dagaal culus ku socdo, dagaalkaas ha ka hortagaan oo Soomaalida ha la dagaasho. Haddii aysan la dagaalin oo Soomaalida ay ka aamustana, hadhow waxaa imaan karto in dhulka Soomaalida gargaar lagu qaato, oo sida hadda Canfarta kale ee City, gobolka City ee qayb kamid ay ku qaadato ayaa dhici doonto in hadhow lagu qaato. Marka Oromadana waxa waaye maalin walba oo maalinta ka dambeyso hub iyo saanad military iyo waxbay soo raadsanayaan. Marka Etoobiya waa kala socotaa. Soomaalida waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan inta Etoobiya kala socoto, ha isdifaacaan, dhulkoodana ha ilaashadaan, hana ka hortagaan cid walba oo cadow ah oo dhulkooda doonaysa inay burburiso.
Gooniyow, haddii aynu tagno dhinacaas iyo Tigreega, maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay dowladda Etoobiya inay hanjabaado xooggan soo diraysay oo ay lahayd maxay ahayd deegaanka Tigreega gebi ahaanba waanu duqaynaynaa, ciidamadaas halka kala dhaqaaqayana waan dhammayn doonaa, gebi ahaanba waan burburin doonaa. Ilaa iyo waqtigaa la taagan yahay toddobaadyo ayaa laga soo wareegay maalinkii ay hanjabayeen, ay ciidamada dadka u tira badan soo bandhigayeen, ay maxay ahayd ciidamada soo bandhigeen. Ma is leedahay Abiy Axmed wuu awoodi waayey inuu Tigreega dagaal ku qaado, gebi ahaanna uu soo tirtiro, oo haddana sidii Eritrea ayuu dib uga soo gaabanaya dagaalkiisii iyo qorshihiisii ahaa inuu maxay ahayd Tigreega uu gebi ahaanba tirtiro? Maxaa u qorshaysan baa is leedahay aduu Abiy Axmed se dagaalkan maxay ahayd TPLF haddii ku qaado maxaa ka dhalan karaa is leedahay oo Etoobiya uga soo bixi kara?
Wallahi horta Tigreega waxyaaba in badan wax yeelanayeen oo dagaalka ay ka meermeerayeen, laakiin hadda waqti wax yeelayaan male. Haddii mar cunaqabateen la saar, dhulkooda la godoomiyey, dhibaato loo geystay, maxaa la yidhaha duqeynaha kor loo geystay, culeys badan ay dareemayaan. Ilama ahan markan kadib Tigreega waxay dhowrtaan inay jiraan. Waa inay dagaalamaan ee dhulkooda ay markaasi difaacdaan, ama waa inay budgetka Etoobiya wax ka yeeshaan, ama waa inay Etoobiya ka go'aan. Labadaas qorsho mid kamid a inay sameeyaan ay ku qasban yihiin. Marka xaaladda halkaas ka jirto waa xaalad adag. Haddana gobolka Canfarta qayb kamid a ku sugan yihiin ciidamada Tigreega, waxaana laga yaabaaba inay dhanka iyo Addis Ababa u ruqaansadaan, dagaalku uu sii weynaado. Abiy Axmedna waxa waaye diyaarado kormarsiina, habeen iyo maalin diyaarado kormarsiina, diyaaradahaas oo leeyahay waxaan ku xasuuqi doonaa Tigreega oo ku waabinaya. Marka Tigreega wuxuu isleeyahay kaa waabtaano, ha kaa joogaan, isleeyahay kusoo aadin. Ayaguna dee diyaaraday waxaas maba ka naxayaan, waa niman diyaar garow ku jiro. Marka ciidamo cusub oo Eritrea tababar u furtana waa arkayay, kuwaan Tigreegana tababar cusub ay ciidamo u fureen. Ciidamadaas markay tababarka loo dhameeya rabaa in la galo oo noqon karto sanadka cusub January inay markaas weerar weyn oo dhici doono ayay u badan tahay. Marka sagaadku wuu sii kordhaya, xaaladuna mar ka dambeyso waxaa arkaysaa in halkan colaad ay kasoo socoto.
Gooni, haddii aynu tagno dhinacaasi koonfurta Soomaaliya, waxaa la arkayay maanta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu taariikh cusub qoray oo uu noqday 60 sano kadib madaxweynihii koowaad ee rida, maxay ahayd, doorasho qof iyo cod ah. Ma is leedahay arrintii go'aankiisii ahaa inuu doorasho qof iyo cod qabanayo uu ku guuleystay, oo maxay ahayd mucaaradkii oo magaalada Muqdisho ku sugan gebi ahaanba way awoodi waayeen inay maanta doorashadaas qof iyo codka hal qalalaasa ama hal, maxay ahayd, dhibaato ay ka geystaan, oo si nabad ah ayay ku dhamaatay arrintii? Ilaa waqtigan la taagayna way socotaa codayntii. Dadka shacabkana waxaa la arkayay magaalada Muqdisho inay aad ugu faraxsanaa inay soo dhaweynayaan doorashadaas. Maxaad nooga haysaa arrintaas wax wara?
Wallahi horta markaas aragtid Xasan Sheekh oo codeynayo, waayeelo la jiidayo, dad baskiila saaran iyo weljar lagu wada codeynayo, markaa aragtid halkaas waxaa kaaga baxaya in shacabka Soomaaliyeed ay u hamuun qabaan inay doorasho qofkii cod ah ay ka qayb qaataan oo waxay weligood arkin ay tahay. Marka 60 sano kadib, qofkii 60 sano ka hor noola hadda inta badan ma noolo, hadduu nool yahayna waa sariir ku aruur waa. Marka dadkii waxay ku qanacsan yihiin doorasho qof cod ah maskaxda uga jirto. Marka Xasan Sheekhna si geesinimo leh uu sameeyey oo magaalada Muqdisho inay amnito dadka tusay, caalamka kusoo jeediyey. Hadda Aljazeera iyo CNN iyo telefishinada caalamiga ah waxay hadal hayaan magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacayso ayay markaas si toosa ay u tabinayaan. Marka taasaa waxay tahay horumar weyn. Caasimadda haddii hagaagtana gobollada kale way hagaagayaan. Caasimaddu waa calooshii Soomaaliya, gobollada kalena si toosa u hagaagi doonaan. Doorasho qof coda her degan waa ka dhici doontaa, mid guud oo qof codan waa ka dhici doontaa. Marka wixii lama samayn karo iyo lama qaban kara la dhahay, Muqdisho waa laga qabtay, Puntland waa laga qabtay, Somaliland waa laga qabtay, meelaha kalena waa laga qaban karaa haddii aysan jirin khiyaano iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo dabadhaqleen iyo nacamleen Etoobiya haddaysan jirin iyo reer galbeedka daba ordida haddaysan jirin iyo khiyaano, waa la qaban karaa. Doorashada hala qabtaan ilaa qofka codkana hala taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, wixii xaaladahaas ka soo kordha halkan idinku soo gudbin doona intaan barnaamijka ku kulmi doono. Waxaan idin leenahay ammaano Allah.